Markii uu Bahjat bilaabay shaqadiisii boolisnimo, maalin ayuu ka qayb galay howlgal lagu qabanayay nin lagu eedeeyay ka ganacsiga mukhadaraadka. Waxay guriga ugu tageen waaberigii ka hor salaada subax. Taliyihii howlgalka hogaaminayay ma uusan lahayn naxariis. Wuxuu amray in albaabka guriga xoog lagu jibiyo. Qoyskii oo hurdayay ayaa argagax ku toosay. Xaaskii ninkii guriga lahayd waxay gashay xaalad aad u daran oo u eg suuxdin ama qalal. Halkii loo naxariisan lahaa, taliyihii ayaa ku jeejeesay, dabadeedna xitaa garaacay. Sannado ayaa ka soo wareegay dhacdadaas. Maalin isagoo Bahjat cumro u jooga Makka ayuu arkay nin oday ah oo gar dheer leh ag fadhiya Kacbada. Indhihiisana waxaa ka quwanayay ilmo. Gacanta wuxuu ku hayay kitaabka Alle. Bahjat wuu u dhowaaday, waayo wejiga odayga wuxuu u ekaa qof uu hore u yaqaanay. Markii uu usii dhowaaday, wuxuu la yaabay inuu ahaa isla taliyihii adkaa ee maalintaas hogaaminayay howlgalka. Odaygii ayaa aqoonsaday Bahjat, wuuna isku duubay. Markuu arkay yaabka ka muuqda wejigiisa, Bahjat wuxuu yidhi: Alle wuxuu yidhi, adigu ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay, laakiin Alle ayaa hanuuniya cidda uu doono. Kadib wuxuu yidhi, ma xusuusataa ninkii aan ku qabanaynay gurigiisa ee lagu eedeeyey ka ganacsiga mukhadaraadka, xaaskiisuna ay maalintaas suxday? Wuxuu sii watay isagoo ooyaya, Rabbiga waa u jeedaa dulmiga, wuu sugaa, laakiin ma hilmaamo. Ninkaas ma ahayn ganacsade mukhadaraad, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Qof qaraabadeeda ka mid ah oo deris la ahaa ayaa iga dhaadhiciyey inaan ku been abuuro dacwadaas. Waxaan dusha ka saarnay eed aanan gelin, waxaana gelinay xabsi, laakiin markii dambe waxaa caddaatay inuu yahay nin aan waxba galabsan, waana la sii daayey. Markaas ayuu yidhi, laakiin ma taqaanaa wixii igu dhacay? Dhibaatooyin isdabajoog ah ayaa i hareereeyey. Kii ugu horeeyey wuxuu ahaa isla dhacdadaas kadib Alle ayaa i siiyey laba gabdhood oo mataano ah. Labaduba waxay ku dhasheen cudurka khalalka, waxaana la wareegay dhakhaatiir badan oo dalka iyo dibadiisa jooga. Waxaan ku bixiyey hantideeda oo dhan, balse wax daawo ah looma helin. Markaas ayaan ogaaday in Alle igu ciqaabayo dulmigii aan u geystay addoon ka mid ah addoomihiisa. Maalmo badan ayaan ooyi jiray, dadna lama hadli jirin. Sannado ayaan murugo ku noolaa. Ugu dambeyn waxaan gacmahayga u taagay Rabbigayga, waxaana dhahay, Rabbiyo, ma waxaa jeceshaa inaan kuugu imaado anigoo aanan wadan wax camal wanaagsan ah? Isii fursad aan kuugu toobad keeno oo aan ku saxo wixii aan gafay. Markaas Alle ayaa qalbigayga iftiimiyey. Waan toobad keenay, waxaana u tagay qof kasta oo aan dulmiyey, waxaana ka dalbaday cafis. Waxaan ka jeestay dunidii iyo mowqifkii aan hayay, waxaana imaaday guriga Alle anigoo ka baryaya dembidhaafkiisa, naxariistiisa iyo cafiskiisa. Fadlan haddaa qisadan ka heshay muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Waxaana inoo baranaa intaas ka arkayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.